بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala Suurat Lbaqara, juska labaad, aayadda 187. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa dad yahow laydiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soomka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafathu, jimaac iyo galmo aada u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinna ayaa laydiin xalaaleeyey. Hunna, haweenkii, libaasun, hu iyo dhar iyo astur bay idiin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, dhar iyo hu iyo astur baad u tihiin, lahunna haweenkii. Calima allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaa ahaateen, takhtaanuuna kuwa khiyaamaynaya, anfusakum nafahooda. Fataaba, waa toobad aqbalay, calaykum korkiinnu Alle ka toobad aqbalay, wa cafaa, Alle waa cafiyey, cankum xaggiinna wixii aad samayseen iyo khaladkaa ku dhacdeen. Fal'aana hadda, baashiruuhunna, u taga dumarkii oo u galmooda, wabtaquu, dalba oo raadiya, maa kii iyo shaygii dalboo raadiya, kataba uu qoray, Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala uu qoray, lakum idinka idiin qoray. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka idiin caddaado, alkhaydu, diilintii iyo jiitantii, al abyadu caddayd, min alkhayti, diilintii iyo jiitantii ay ka caddaato, al aswadi madoobayd, min alfajri, fajarka xaal ay ka ahaatay xaggiisa iyo waaga berigiisa. Uma dabeeto atimuu, taam yeeloo dhammaystira, alsiyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeennimo laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna, ay laa tujaamicuuhunna, haweenkii iyo dumarkii ha u galmoonnina, wa antum walxaal antum idinkuna caakifuuna aad tihiin kuwa negi oo ku negi oo jooga, filmasaajidi, masaajidda aad ku negi tihiin. Tilka, taa la soo sheegay ee axkaamta ah, soonkii iyo ictikaafkii iyo howlahaa laydinkala soo hadlay, xuduudullaahi, Alle sohdimihiisii weeye iyo xuduuddiisii. Falaa taqrabuuhaa, ee ha u dhowaanina. Kadalika mithla dalika tabyiin, kadalika caddayntaasoo kale Alle uu caddeeyey, caddayntaa mid la mida ayaa yubayinu allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, Linnaasi, dadkiibuu Allah u caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu gebagabeeyey axkaamtii soonka baa aayaddani gebagabaynaysaa, rukhsada iyo fudaydka Ilaahay xaggii ka yimid ee dadka muslimiinta ah Ilaahay u fidiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle ka dulqaaday dadkii wax culays ku ahaa islaamka bilowgiisa, oo wuxuu ahaa qofku soonku maraaxil buu soo maray. Marxaladihii soonku soo maray waxaa ka mid ahaa markii la waajibinayay, qofku hadduu maantao dhan soomanaa oo uu galabtii afuradii la gaadho oo la afuro, haddii uu seexdo salaada cishe ka hor, hadduu seexdo waa khalaas, soontii waa u xidhantay, hadhow wax dambena ma cuni karo, sida qof sooman weeyaan. Waxaa kaloo la mid ahayd haddaanu seexan oo salaaddii cishe intuu gaadho uu tukado, mar haddii salaaddii cishe la gaadho oo la tukado, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, ninkii xaas lahaana xaaskiisii ma agmari karo. Arrintu saas ahayd. Marka habeenka wixii cishe ka dambeeya lama ogoleen, cishe ka hor haddaad seexatana xaaladdu waa adagta. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sabab nusuul bay sheegaan kala duwan. Nin saxaabada ka mid ah ayaa waxaa dhacday oo la ohan jiray xadiidka Albaraa ibni Caazib, sida arrintu markay ahayd, nin la odhan jiray Qays ibnu Sirmat Alansaari ayaa soomanaa. Maalintii dhan buu de iska xafaartamay oo beerihiisa iyo wixiisa ka shaqaysanayay. Markii habeenkii la gaadhay afuradiibuu gurigii yimid, soo tukaday maqhribkii. Islaantiisii buu ku yidhi: "Heblaayo, timirtan iyo saan waxaan u cunayay calooshiiba ay huraysa, bal cunno kale oo timirta ka duwan bal hadda soo baadhbaadh oo caawa bal afurada iyo bal waxa aan ku dhuftee." Markaasay tidhi: "Bal waayahay." Intay wax ugu maqnayd le waa ninkaa daalan oo maantao dhan xafaartamaya oo shaqaynayay, xagna ka soomanaa, ayuu gam'ay oo waa seexday, gogashiibuu ku gam'ay oo saa isu kala bixiyey. Dabeetana wixii ay soo haaban karaysay markay heshay oo cashadii u keentay, mise wadaadkii waaba hurdaayo, halkaanu maaragtay gogashii hurdaa. Markaasaa waxay tidhi, yani khaybatan lak aw khaybatan lahu, alla hooge, alla maxaa ku seexiyey? Waayo dee xukunka meesha yaallaa wuxuu ahaa mar hadduu seexday waa khalaas, soonkii waa u xidhmay. Sidii buu habeenkii ku afhaystay, biyihii yaraa u cabbay mooyaane afuradii. Kadib maalintii fajarkii buu tukaday, shaqadiisii iyo beertiisii iyo howlihiisii ayuu iska sii watay. Markay ahayd maalin weynta hadhka gadiidkiisa duhurkii ah ayuu miyir beelay. Gaajadii, haraadkii iyo kulaylkii iyo shaqadii waaba miyir beelayba. Aayaddana markaa soo degtay, uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa aakhirkeeda. Waxaa kaloo aayaddu nasuulkeeda la sheegaa waxaa ka mid ah in alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu isna warinayo Bara bni Caazib, lama nazala sawmu Ramadaan kaanuu laa yaqrabuuna annisa'a Ramadaana kullah. Soomka Ramadaantu markuu soo degay faralkiisii, maraaxishii uu soo maray u horreysay waxaa ka mid ahay ninku xaaskiisa soon uma dhowaan jirin. Wa kaana rijaalun yakhuunuuna anfusahum, rag baa naftooda khiyaami jirayoo waxoogaa islaamaha u dusdusi jiray, iyadoo Ramadaanna ay tahay dee laysuma ogolaa layidhi. Nin baa marka islaanta xaday oo u dusaya maaragtay habeenkii Ramadaantii. Ilaahayna dee warka wuu hayaa. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay waa ogaaday, waa ogyahay naftiina inaad khiyaameynaysaan, ragga qaar inuu dusdusayo waa laydin og yahay, oo haddii laydin islaamaha ag marina warkiina waa la hayaa. Taasaa marka Alle subxaana wa tacaala uu ka warramaya aayadda iyo axkaamteeda ay ka warramayso iyo qofkii jiranaa oo axkaamtiisa lagu soo celinayo. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah afka kuma ballaadhiyo waxyaabaha ku saabsan cawraadka. Saasaana laga rabaa qofka muslimka ah. Markaad u fiirsato Qur-aanka aayadihiisa kala duwan, hadda meeshan rafath buu Ilaahay isticmaalay. Rafath waa jimaac iyo galmo, laakiin afka laguma ballaadhin. Mar Ilaahay wuxuu isticmaalayaa ifdaa, ninkiiyo islaantiisa oo haddii aan la idmaayo Midba midka kale uu ku tago. Alla markaas waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa isku milanteen buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar Ilaahay wuxuu isticmaalayaa mubaashara, walaa tubaashiruuhunna, oo looga jeedo haw galmoonina baa la leeyahy. Mubaashara Alla isticmaalaya subxaanahu wa tacaala. Mar Ilaahay wuxuu isticmaalayaa dukhuul buu isticmaalaya. Ma cayimin Alle marnaba subxaanahu jala wacalaa, cayimi maayo, afka ku ballaadhin maayo wixii cawraadka ku saabsan. Maanta waad aragteen dadku wixii cawrada ku saabsanaa baan lala xishoonay. Markaasaa qofka la odhanayaa walba hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha caynkaa ku samee baa waxaa la odhanaya. Waxaa intaa ka dara social mediahii baa lala soo fadhiyaa oo dadkii dhallinyaradii rag iyo dumar, dad waaweyn oo wax qaatay baadan garanayn oo waayeella oo islaamo iyo dumar leh baan afka kala weecanayn oon kala xishoonaynin waxyaabihii ceebta ahaa ee cawraadka ahaa iyo galmooyinkii iyo waxa inay si public ah ummadda uga hadlayaan. Waana xishoodarrada iyo diinyarida bay arrintaasi ku tusaysaa. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam nin saxaabada ka mida baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, bal waxaad ka warantaa ninku reerkiisa habeenkii niska dambe haddii uu la kulmo isagoo aan maydhan oo janaabadii aanu ka maydhan uu iska seexdo, hurdadii ay laba tagto oo waagu u beriyo, salaadii markaa lagu adimo fajarkii u dhasho, soontiisu maxay noqonaysaa? Wuxuu leeyahy markaa: Tudrikuni salaatu wa ana junub, afa asuumu wa ana junubun? Salaaddii waa isoo gaadha anigoo janaabo qaba, ka waran xaalkayga? Rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi: Wa ana tudrikuni salaatu wa ana junub. Aniga laftayda anoo reerkayga la kulmay ba waxaa dhacda mararka qaarkood intaan iska weysaysto inuu maydha dib u dhigto oo salaaddii igu soo gasho. Yaa Rasuula Allaahi, lasta milana, annagoo kale ma tiid adigu, rasuulka Ilaahay baa tahay, ee annaga harda hadday nagu timaado. Qaala: Wallaahi innii la arjuu an akuuna akhshaakum lilaah. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Rasuulka tawaaduciisa iyo ikhlaaskiisa fiiri, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cabsida badan inaan noqdo ayaan rajaynaya. Waxaa la mid a haddii qoftii dumar ahayd ay daahirsato ama dhiiggii caadaday wadatay baa ka go'ay, Ramadaan bay ahayd, caadadii baa ka go'day, caawoo kale ka go'day, inay maydhatay ahayd, iyadoo aan weli maydhan oo hawshii abaabulkeedii aan gelin oo beri inay soontana ay doonaysay baa waagii markaa salaadiisi wax u soo gashay, way maydhanaysaa, way soomaysaa, iyaduna wax dhibaato ah ma laha. Alle wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dumarku hubay idin yihiin iyo astur. Dumarkii astur bay idin yihiinoo xaaraantaad kaga asturan tihiin, iyaguna xaaraantay idinkaga asturan yihiin. Noloshiinnaa isku asturan, dhaqankiinnaa isku asturan, wax badan baad iskugu asturan tihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Alle wuu ogaaday naftiina inaad khiyaamaynaysaaanoo aad dumarkii u dusdusaysaan. Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala, wixii idinka dhacay waa laydinka dhaafay. Hadda fasax baa tihiin, dumarkiinni waa idiin fasax habeenka Ramadaantu hadday qoraxdu dhacdo ilaa salaada subax inta laga gaarayo waa idiin fasax. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: Wabtaquu maa kataba allaahu lakum, waxaad dalabtaan oo raadisaan Allah wuxuu idiin qoray. Oo maxaa looga jeedaa? Yani haddaad reer yeelato oo xaas Ilaahay kugu arsaaqo, reerka kulanka aad kulmaysaan iyo gogosha sariirta kulankiina aad kulmaysaan, ujeeddada iyo arrinku yaanu noqonin, waxaan ku idhahdaa, shahwada gudashadeeda keliya. Ujeeddadu caynkaa ma aha, laakiin waa inay ujeeddadu ka weyn tahay intaa shahwo laysku guto. Oo maxay noqon kartaa? Ina Ilaahay awlaad idin siiya de, ina Ilaahay awlaad saalixiina oo wanaagsan oo cidhib wanaagsan idinka hadho, berri markaad hadayd ka horraysaanba idiin duceeya oo sadaqaad idiin soo bixiyo, khayr qaba Ilaahay inuu idinka reebo. Inaad ku dhowrsato xaaskaaga oo iimaankaadan iska qaadin oo adoo reer leh dumaro kale iyo dad aan maxaan ku dumarro kale iyo aad bacbacsato oo xumaan iyo zine aad raadiso, iyaduna inaanay sidaa noqon ee aad isku dhowrsataan baa Ilaahay ugu talagalay. Cuna oo cabba ilaa inta khaydka iyo diilinta cadi ta madow ay ka muuqanayso. Oo waxaa la tilmaamay, waxaa loo kala jeedaa waa fajarka. Laba fajar baa jira waaga berigiisa. Mid waxaa la yidhaahdaa fajrulkaadib, yacni waa beriga aan ahayn kii subax weeyaan, oo rasuulku ku matalay ama axaadiistu Kadanabi sarxaan, baasha yeyda la yidhaahdo dabadeeda maaragtay saynteeda bulka baa lagu shabahay. Sidaasuu iftiinku isu taagaya, hareerahana waa ka madow fajarka hore daakiraadda, laakiin iftiin sidaa jihadii qoraxdu ka soo baxaysa isku dhariirinaya baad arkaysaan. Markaa salaadii ma joogto, laakiin ka dambe oo kaa ka dambeeya oo iftiinku uu jihadoo dhan saa ugu baahayo, kaas weeye ka salaada subxi ay ku dhalanayso. Marka labada khayd saasaa loo kala jeedaa. Saxaabadii nin ka mid oo Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiray baa khalad ka fahmay labadaa khayd ee la sheegayay. Wuxuu u fahmay in loo jeedo dun madow iyo dun cad. Markaasuu wuxuu soo qaatay laba xadhigoo midna madow yahay midna cad yahay, barkimada hoosteeda intuu gashaday buu habeenkii iskana cunaa iskana cabbaa, hawlihiisana iska wataa. Kolba sidaasuu barkinta u qaadaayo, ile laydharkan iyo waxan iyo guryuhu ma jiraane. Kaasuu eegaa bal in kii caddaa kii madoobaa uu ka muuqday. Markaasuu war weli habeen baa kuu harsane, hawlahaaga iska sii wado. Waagu markuu dee bannaanka usoo baxay, mise wuxuu arkay iyadoo maalinba ay tahay buu arkay markuu bannaanka usoo baxay. Rasuulka uu u sheegay arrinta, wuxuu ku yidhi: wa ina liwisaadatuka cariid. Waryaahay, nin adigu nin barkin weyn baa tahay niyow. Rasuulku waa la yara kaftamayo, barkimadaada weynaa buu ku yidhi niyow adiga. Arrinta saa looma jeeda, waxaa loo jeedaa khaydkan madoobee la sheegayana waa beriga hore ee salaadu ay maxaan ku idhahdaa aanay soo gelin, ka kalena waa markay salaadu soo gasho fajarka haddii la gaaro. Dhammaystira soomtii. Reer dumarkiinnina waa idiin fasax, laakiin yay fasax u yihiin? Qofka aan muctakifka ahayn. Haddaad muctakif tahay oo 10-ka dambe ictikaafto, masaajidkii Ramadaanta aad joogto, habeenka Ramadaanta islaanta waa kaa mamnuuc, ma tegi kartid laa masaajidkaad ictikaaf ku tahay. Laakiin kaan muctakifka ahayn ee isagu taraawiixdiisa iyo tahajudkiisa iska tukanaya, xaafadiisa u hoyanaya, isagu waa fasax habeenkii baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ictikaafkuna waa in dee lagu nagaado masaajidda jumcada iyo jamaacada lagu oogo 10-kaa dambe inuu qofku joogo ku ictikaafo waa sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu ictikaafay 10-ka dambe Ramadaan, xaasaskiisii ka dambeeyena way ictikaafeen. Oo loo jeedo inaad cibaado u go'do, adduunyada ka go'do 10-kaa habeen, leylatulqadarkaa raadiso, waa sunnihii nebiga. Dadkeennu aada uma yaqaanaan oo aada uma ictikaafaan masaajidda, in yar baa ictikaaftay. Culimmada qaar baa qaba saddexda masaajid oo keliya unbaa lagu ictikaafi karaa, Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis. Qaar baa fuqahada sidaa qaba, laakiin waa qowl laga raajixsan yahayo masaajid kastoo jumcada iyo jamaacada lagu tukado waa lagu ictikaafi karaa, oo qofku inuu ka soo baxo lama ogola. Haddaad meesha suuliga iyo cuntadaba ka heli kartidna halkaasaad hawshaada wadanaysaa. Haddii cid kuu keentaa cuntada iyo waxa aanay jirinna, dee waxa weeyaan intaad soo cuntaad soo noqonaysaa. Marka haddii cidi bugto guriga joogto ama cid aad inaad ka war doonto aad doonayso xaafadda joogtana, marka hore baad sii shardisanaysaa wata ilaah waan ictikaafayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan marmar soo eego qofkaa buka ee guriga jooga aan ka soo noqdo. Wax kale laakiin iyadu lama ogola. Waxyaabaha ay fuqahadu, nabigu sal alla alay slam laba mu'adin buu lahaa, Cabdullaahi ibnu Maktuum oo nin indhala ah iyo Bilaal ibnu Rawaax. Marka rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninka la yidhaahdo Bilaal ma adimo ilaa fajarka subaxi, waagu markuu baryo ayuu adimaa. Ina Bilaalan yunaadii bileylin dheh, Bilaal wuxuu adimaa habeenkii oo waa daakiraadda horuu ku qoran yahay. Fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuumin, yacni cuna oo iska caba, weli waa Ramadaantii, habeennimaa la joogaa, ilaa ninkaa indhoolaha ahay saxaabigaasi Cabdilaahi uu addimo. Cabdilaahina markuu adinka soo dhowaado meel yaroo la fuulo oo masaajidka nabiga ku taallay buu fadhiisan jiray, ila nin wax arkaya maahe, saxaabadaa ilaalinaya ama rasuulka. Markaasaa lagu ohan jiray: "Asbaxta, asbaxta Cabdilaahi, waagii beriye, adin, adin, salaaddii caddaatay." Markaasuu addimi jiray Cabdilaahi ibnu Rawaaxa. Haddii uu maxaanku idhaahdaa qofku khaladba ka dhaco oo waxa weeyaan wuu iska cunay, wuu iska cabbay isagoo isleh cadceeddii baa dhacday, oo inta daruur cirkii isku wada xidhay buu mooday in cadceeddii dhacday, cadceeddiina weli ma dhicino, way iska cuno, way iska cabbi. Ama habeennimo ayuu wuxuu u qaatay waagii inaanu weli baryinoo wuu iska cabo, wuu iska cunay. Qofkaas isagaahi Marka maalintaasi waagu markuu arka dee qoraxdii oo soo baxday, intuu wax cunayo wax cabbay oo cirkii daruurtii ka kacday, soo qallaynaya mase ma soo qallaynayo? Sida raajixa ma soo qallaynayo. Culimada qaar yidhi wuu soo qallaynayaa weeye, laakiin sida raajixa ah ma soo qallaynayo. Laakiin inta ka dhiman qoraxda ee dhiciddeedaas uu ku baraarugay buu af haysanaya. Habeenkii qofkii ay khaladkaasi ka dhacayna waa saas, waayo Alla wuxuu leey: laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Wax dembiya kuma lihidin wixii aad ku gafteen oo khalad idinka dhacay, waxaad u badhaydheen baa laydin weydiinaya. Xadiidkani wuxuu ahaa: ina Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'u wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddayda khata iyo nisyaan iyo wixii khalad iyo gaf iyo waxay nafteeda isugu sheekaysa looma qabanayo, intaanay wixii kuna hadlin samayninna iyo wixii lagu dirqiyo, waatuu nebigu laha sal alla alay wasalam. Asmaa binti Abi Bakar waxay leedahay: wakhtigii nebiga annagoo joognaa maalin cirka daruuri isku xidhay. Markay daruurtii cirkii isku xidhayba waxaanu isnidhi qoraxdii cadceeddii way dhacday, waa galab Rabadaan, waanu cunnay, waa cabnay. Waxyar kadib baa daruurtii cirkii ka baydhayoo cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu leeyahay Hishaam ibnu Curwa, lama amrin inay maalintaas soonkeeda soo qadayaan, lamana soo guurin. Zayd ibnu Wahab isna wuxuu leeyahay dadkaa afuray khilaafadii Cumar bnu Khadaab baa dadku maalinta cirka galabtii daruuri isku xidhay oo madow baa waxaa lays yidhi cadceeddii way dhacday, afuradii waxoogaa ka hor. Kadib baa Xafse gurigeedii, Xafse bintu Cumar oo xaaskii nebiga ahayd, baa koob laga soo saaray wax biyo iyo wax ku jiraanoo dadkii baa cabcabay. Iyadoo la wadwado cabistii ayaa cadceeddii ay ka weecatay daruurtii, markaasay soo baxday. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: wallaahi maa tajaarafna alithma, wallaahi annagu dembi inaanu gallo maanan badheedhin, kumana aanan talageline, dee cadceeddii baa dhacday baanu islahayn. Waa masale khilaaf ku jiro, maalinka ma la qallayn mise lama qallaynayo, laakiin sida raajixa ah adilada markaad fiirisid, haddii khaladkaasi dhaco maalintaa lama soo qadaynayo. Haddii mu'adinkii uu addimo, qofkii soomanaa isagoo afka ku haya suxuurtii muxuu yeelayaa? Ma sii wadayaa, ma liqayaa inta afka uu ku hayo iyo inta sixniga ugu jirta, mise wuu ka kacayaa, wuu tufayaa, waa ka loqloqonayaa, gacantana wuu ka maydhanayaa, dib uu cuni maayo? Haddii qofku isagoo oo sooman qoraxdii ku adkaato oo gaajo aad u daran ay qabato, is yidhaahdo armaad halaagsantaayoo dhimataaba haddaad sii gaajootaa oo sii xidhnaato soonta, ama haraad aad u daran oo khatar ah uu ku dhaco qofkii, waxaa u bannaan inuu iska afuri karo. Xaaladdu ma u bannaantay markaasku naftiisa inuu u boqo? Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haddii qofkii isagoo halmaansan oo wax cuno oo wax cabo, cidda markaa ku dhow hadday cidi la joogto inay ku baraarujisaa fiican. Watacaawanu cala albiri wataqwa baa Alla yidhi. Haddaan laakiin cidi ag joogin oo iska cuno oo iska cabo, maalin Rabadaanna ay tahay, isagoo ilowsan, hadhowna uu dib ka xusuusto soonkiisii, muxuu noqonayaa? Waa saxiix, soonkuna waa u jira. Oo nebigu wuxuu yidhi inamaa qofkii caynkaas oo kale man shariba, man akala aw shariba wa huwa naasin, qofkii cuna, man nasiya fa akala wa shariba, qofka intuu halmaamo cuna oo caba, inamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyo waraabiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, soontiisii ha wato. Haddii qofku isagoo hurda janaaba ku dhacdo, waa hurday, wuu soomanaa, wuu seexday, wuu riyooday, wuu isku junuubay, hadhowba wuxuu toosay indhaha kala qaaday isagoo maradii ka qoyan tahay oo manidii ay ku taallo oo wuu toosay, soontiisii maxay noqonaysaa? Soontiisii waa saxiix, ha iska maydha, waxa kana ha qubaysto, soontiisii ha wato. Waayo dee wax awooddiisa ka baxsan weeye, wax meesha ka dhacay wax awooddiisa ka baxsan oo shaqo aanu ku lahayn weeyaan isagu. Haddii qofku intuu xanuun qabto oo xanuun intuu qabto ama intuu wiswiso isagoo sooman mantag soo dhaafo, uu hunqaaco, mantagii soo dhaafana, soontiisu maxay noqonaysaa? Soontiisu waa saxiix, afku wuu luqluqonayaa, soontiisu wadanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: man daracahu alqayu falaa qadaa calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka mantagu soo jiidho aanu iska keenin, qada laguma laha, iska afdhaqanayaayo waa caadi. Laakiin qofka iska mantajiya, mantagii iska keena, ha soo qadeeya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Qofkiiyo musaafira oo safar ku jira oo afurnaa baa maalintii Rabadaan buu wuxuu soo galay gurigiisii iyo magaaladiisii buu soo galay, wuuna afurnaa. Muxuu yeelayaa hadduu magaaladiisii yimi?
Ma sidii qof sooman buu iska dhigayaayo wuu af haysanayaa ilaa inta dadka deegaankii uu dee deganaa yimi ay afuradoodu gaadhayso? Mise isagu waa fasaxan yahay, waa fasaxan yahay, wuu cunayaa, wuu cabbayaa, ruksad iyo ogolaansho iyo fasax Ilaahay buu ku afurnaa. Gurigiisiiba ha yimaade eh, dadka hortooda iyo magaalada wax ku cabbi maayo, wax ku cuni maayo, laakiin hawshiisa kale dee si sax u afurnaa sharci ahe wuu iska wadanaya afuradiisa. Ninkii iyo xaaskiisii baa safray, waa Ramadaan, way israaceen oo magaaladoodii bay ka tageen, magaalo kale iyo meel kale ay aadeen, safar bay ku jiraan, waa afureen. Markay afureen maalinta Ramadaan iyagoo iska afuran, ma isu tegi karaan? Haa, waa isu tegi karaan. Cuntadii iyo cabitaankaba soo looma fasixin, hawshan kalena waa u fasax iyagu maadaama ay musaafir yihiin. Masaa-ishaasoo dhan baa ka dhalanaysa. Xanuunkiina waxa weeyaan qofka xanuunsanayayna iyo barnaamijkiisana xalay baynu ka soo hadalnay. Uxilla waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey dadow, leylata siyaami, soomka habeenkiisa, alrafathu, jimaacii iyo galmadii baa laydiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiinnii haweenkiinna aad u galmootaan. Hunna haweenkii libaasun, hu iyo dhar iyo astur bay yihiin, lakum idinka idiin yihiin, wa antum idinkuna libaasun, hu iyo dhar iyo astur baad u tihiin, lahunna haweenkii. Calima allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaameeya anfusakum nafahooda, fataaba waa toobad aqbalay Alle calaykum korkiinna, Alle wuu idinka toobad aqbalay, wa cafaa Alle waa cafiyey, cankum xaggiinna Alle wuu idin cafiyey wixii aad samayseena idinka dhacay. Fal'aana iminka iyo hadda baashiruuhunna, u taga dumarkii, wa antum walxaal antum wabtaquu dalba maa wixii dalba kataba uu qoray Allaahu, Ilaahay wuxuu idiin qoray oo walad saalixa iyo dhowrsanaada isku dhowrsataan doorta lakum idinka. Markaas rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta aakhiro Ilaahay agtii dadka ugu xun ee ugu liita waa nin iyo xaaskii iska warsheekooday, ninkoo xaaskiisii ka warsheekoonaya iyo gogoshii iyo sariirtii, gabadhiiyo iyaduna sidaasi la mida ka sheekaynaysa macaamilkii ninkeeda iyo iyada dhex maray. Rasuulku aad buu arrintaa uga hadlay. Waa kuluu dad maantana dadku wax badan baaba caadi laga dhigtayoo dadka qaar baa hadday isku dhacaan social media intay soo fadhiistaan ilaa iyo meel fog isla gaadhay. Wa kuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka idiin caddaado, alkhaytu diilintii iyo jiitintii, alabyadu caddayd, min alkhayti diilintii iyo jiitintii ay ka caddaato, alaswadi tii madoobayd, min alfajri fajarka xaalay tahay waaga haddii alla idmaya diilintaa cadi xaalay tahay. Uma dabeeto atimuu taam yeeloo dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira ila alleyli ilaa habeennimo laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna ay laa tujaamicuuhunna, haweenkiiyo dumarkii ha u galmoonnina, wa antum walxaal antum idinkuna caakifiina aad tihiin kuwa negi filmasaajidi masaajidda aad ku negi tihiinoo aad ku negi tihiinoo aad muctakifiin tihiin. Tilka taa la soo sheegay axkaamtaa soomka iyo ictikaafka ku saabsani xuduudullaahi Ilaahay sohdimihiisii xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuhaa ee ha u dhowaanina. Kadaalika caddayntaasoo kale mid la mida ayaa yubayinu allaahu Alle uu caddaynayaa, Alle uu caddeeyaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadku u caddeeyaa, lacallahum waxay dadkii mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan buu leey Alle subxaanahu wa tacaala. Takuluu amwaalakum walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha ku cunina baynakum kaa'inatun xaalay tahay mid sugan xaalay ku sugan tahay xoolaha dhexdiinna bilbaatili baatil iyo khiyaamo iyo beenbeen ha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu ha u laalaadinina oo ha siinina bihaa amwaashii iyo xoolihii ila alxukaami dadka xukaamta ah Ha laaluushina oo ha siinina, ha u laalaadaynina xoolaha iyo maalka Alla idin siiyey. Lita'kuluu, inaa cuntaan daraaddeed, lita'kuluu, aa markaa cuntaan, fariiqan, qayb aad cuntaan, min amwaali nnaasi, dadka haddii Alla idmaayo xoolahooda ka mid ah, bilithmi, dulmi iyo dembi iyo cadaawad aad ku cuntaan iyo xumaan, wa antum walxaal idinkuna taclamuuna aad garanaysaan oo og tihiin inaad baatil cunaysaan. Alle subxaana wa tacaala markii uu ka soo warramay dhiiggii iyo nafta qofka bani aadamka sida loo ilaaliyey iyo qisaasta, waxyaabaha diintu loo soo dejiyay ay ka mid tahay in diinta lagu ilaaliyo nafta, maalkiibuu halkan ka hadlaya. Diinta waxyaabaha loo soo dejiyey waxaa ka mid ah dadka maalkooda inay ilaaliso. Sidaasaa Ilaahay uu u keenay waxa la yidhaahdo xuduudda loo soo dejiyey in dadka loo ilaaliyo, tuugadii gacmaha loo jarayaa, maalkii meel xafidan hala dhigo la leeyahay. Allah subxaana wa tacaala axkaamtaas markuu ka soo warramay, axkaamtii maalka laga hadlay. Qofka muslimka ama dadka muslimiinta ama ummadaba maalkooda iyo xoolahooda ha ku cunin si xaaraan ah, si wanaagsan oo sax oo sharcigu ogol yahay mooyaane ha ku cunin. Waxa weeyaan ha isxadina oo ha isdhicina oo ha isboobina oo haddii ha iskhiyaamaynina. Waxa weeyaan maalka waxaa lagu cuni karo ee shareecadu bannaysay waa waddada sharciga ah weeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax baatil oo xaaraan oo xumaana inaad ku cuntaan. Amwaalu naas bilbaatil lagu cuno, natiijada ka soo baxaysaa maxay tahay? Amni la'aan baa soo baxaysa, in la isdilo oo xaaladii adkaato, amnigu xumaado. Waxaa soo baxaya in dadku xaaraantu cunaan oo cibaadadooda iyo ducadooda la aqbali waayo, xaaraan xaaraan cuno la noqdo baa soo baxaysa dadka badankiisii. Waxaa soo baxaysa fisqigu inuu bato iyo macaasida iyo xumaantu inay badato baa soo baxaysa oo sharku faafo. Baatilka waxaa ka mid ah cunistii baa Ilaahay sheegay hadda. Cunista keligeed ma aha, cunistu waa waxa ugu badan ee maalka loo isticmaalo. Waxaa ka mid dadka maalkiisa intaad dhacdo oo aad xidhato, dhar iyo siisato. Waxaa ka mid inaad gawaadhi siisato. Waxaa ka mid inaad guryo ku dhisato. Waxaa ka mid ah inaad maalgashi ku samayso oo kambaniye iyo shirkado aad gashato. Waxaa ka mid inaad beera ku samaysato. Waxaa ka mid ah inaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad maaragtay bangiyada iyo akownada aad ku shubato. Waxaasoo dhan waa dadka maalkiisa oo xaqdarro lagu cuno. Dad waxaad ka qaaday iyo xaaraan waxaad ka urursatay hadday waxaas yihiin, waxa hadday xaaraan yihiin meeshaad ka keentay, cunis keligeed maaha. Dadka qaar baa u qaba, qof baa wuxuu samaynayaa intuu laaluush qaato oo haddii Alla idma xoolo xaaraan ay soo galaan, wuxuu ku odhanayaa ma ku xajin karaa, ma cuni karaa baa ka horraysa horta. Xajku waaba mar dambe, horta ma cuni karaa, ma xidhan karaa, waxaasoo dhan. Haddii xataa aad guriga ku goglato, gogoshii ka samaysato, waa soo gelaysaa. Haddaad kaba siisato, saacado haddaad siisato, mobile la siisato, wax kastood u isticmaasha, xaaraantu way soo gelaysaa. Dadka maalkiisoo baatil iyo xaaraan lagu cuno waxaa ka mid ah dadka madaxda oo laaluushka la siiyo oo la yidhaahdo anaa waxaa iyo waxaa ku siinaya eh qoladaasaanu ishaynaaye, adigu ii xukun. Dhul hadday tahay intaasaan kuu jaraya, haddii ay tahay maxaanku idhaahdaa wax kale, intaasoo laaluushaan ku siinaya ee waxaad yeeshaa adigu iga tiiri arrinta, waxaagu waa kuu diyaar, intaana sii qaado, labadeenna ismaynan arag, dee waydinka hawsha dhammee. Oo markaa uu siiyo wixii oo ninkiina uu maaragtay aad garan weydo xaajada iyo gartu meeshay ka socoto. Waxaa dhici karta haddii Alla idmaayo uu soo geli karaa dadka dhexdooda fasaadka iyo macaasida ku dhex sameeya ee lacagta kaga sameeya, dadka u furta meelaha maqaaxiyaha lagu qayilo ee dhallinyarada iyo dadku qaadka la tagaan ee shaha khafiifka lagu kariyo ee lacagaha laga dhaliyo, waa xaaraan waxa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah dadka fideoyada duuba oo riwaayadaha iyo heesaha iyo muusikada iyo waxaa bulshada usoo bandhigee duuba ee lacagta ka sameeya, waxaasoo dhanna waa xaaraan. Wax kasta dadka kuwa waxa la isku caddeeyo ee dumarku isku caddeeyaan ee suntee khatarta ah iibiya, xoolahay ka helayaan xaaraan wey iyaguna. Dadka xoolihiisii bay xaaraan ku cunayaan. Kuwa dadka raashinka dhacay iyo dawada dhacday ka iibinaya u keenayana, dadka saa xoola kaga qaadanaya, iyaguna waxay qaadanayaan oo dadka maalkiisiiyo xaaraan iyo xaqdarray ku cunayaan. Wax kasta oo shareecadu ay diiday in dadka maalkiisa waddo kasta oo lagu qaato aan shareecadu bannayn, Xaaraan wey in loo isticmaalo. Dadka maamulada ku jira ee xilliga doorashooyinka iyo waxa laaluushka qaata, waxay qaadanayaan waa xaaraan bakti ah. Khamriga iyo khansiirka iyo doofaarka bay la mid tahay waxay qaadanayaan. Waxaa la mid ah waxyaabahan kale ee qalinka lagu xadaya intaas ee waa caynka kale. Waxaa dhici karta dadka maamulada iyo meelaha dowladuhu siyaabo badan baa qofku qalinka wax loogu cunaa. Shirkaday la xidhiidhaan, kambaniyay la xidhiidhaan, boonooyin baa loo keenayaa. Wixii markaa loo baahnaa kii boonada loo keenay ee shirkadda joogay ama kambaniga, adigu intaa ii qor baa la dhahayaa, xogahaasaan kuu reebaya, anaa dul saaranaya. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Waxaan garanayaa anigoo yaro wadanka gobollada qaar degan, waalidka iyo markaan degan raxmatullahi calayhi, nin baan garanayaa dowladaha u shaqayn jiray, qayb ka mida dowladda u shaqayn jiray, hanti badan, dabaqyo iyo guryo iyo dukaamo iyo adduun badan dhisay baan garanayaa. Oo maxaan ku idhahdaa, dowladda hoosuu ka ahaan jiray, oday ka ahaa ee gobol aan markaa joognay, dee muddo dheer oo hadda 40 sano ku dhow baa laga joogaa. Marka xoolo adduun ka tabcay. Galabtii dambe isaga oo soo socda, annaguna markaa aan iskuulii waxa ka nimiyo casarkii baanu dhigan jirno, maryihii iska soo bixinayoo xaafadda bannaankeedii ku ciyaarayno, inan yar baan markaa maa xusuusta. In laf weyn oo xoog weynna wuu ahaayo, aad u xaragooda, bakoorad weyn oo raasbaraasna qaadan jiray, ayuu sarajoogga ka duulay isagoo guriga kusoo socda. Ninkii halkaasu ku dhacayso faalij baa deg deg ugu dhuftay, lug iyo gacan iyo barbar dhan baa baktiday. Meeshaa laga soo qaaday, waa lagu yaacay ninkii. Markaasuu sakaraadayoo wuxuu yidhi, xoolahayga aan dhaqay ee guryaha iyo xoolaha iyo dukaamada iyo maalka iyo dhulkaan haysto laygama aasi karo. Wax saxan maaho, waa waxaan isdaba mariyo balaayo wey. Ee kafantayda dadka dariska ah ha layga uruuriyo. Kafantii baan garanayaa markaa islaamihii hooyada iyo raxmatullahi calayha ka mid ahayd iyo laysku dardarayo, laleeyahay odaygii wuxuu yidhi laygama aasi karee, kafanta qiime iyo aaskayga dariska ha layga qaado. Wuxuu moodayaa inuu saa kaga badbaadayo oo hantida tan mar hadduu ka dhinto aan loo raacanaynin, dadkan ay u haraysa u haraya ee caynkaas buu moodayaa isagu. In ilaa aakhira hawsha socoto ma oga. Waa khatar cadiim. Marka maalka dadka cunistiisa la iska ilaaliyo. Waqtiyada hadda la joogna mahmahbaaba loola baxo, waxaa la yidhi waxaan lacayga waa cunis, waxaan ku cunin waa la cunaa baa la yidhaahdaa. Khatar cadiim wey. Haddaad kullu jismin nabata bisuxti, jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsadoo ku naaxay, fa naaru awlaa bihi, naar baa lagaga jareeba nebigu sal. Ducadaada Ilaahay aqbaleen oo salaadaada Ilaahay aqbaleen oo islaamaha iyo caruuraha cudurro iyo waali iyo masaa'ib iyo caasinimo iyo aafa lagaaga sallidaya. Dadka xoolihiisa waxaa dhacay cuno oo dhani u fiirsada, kulli waa wada jiran yihiin, xanuuno halis ah bay qabaan kuwa xaaraanta ahba. U fiirsada idinku, caruurahooda Ilaahay ku sallidayaayo waxaa dhakhtar iyo daway siisanayaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiina xaalu ahaaday, bilbaatili, baatil ha ku cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha u laalaadinina oo ha siinina maalkii, bihaa, amwaashii iyo xoolaha, ila alxukaami, xukaamta ha ku laaluushin oo ha siinina. Litaakuluu, inaa cuntaan, ta'kuluu, maxaanku aa cuntaan markaa, fariiqan, qayb, min amwaali innaasi, dadka xoolihiisa ka mida aad cuntaan oo tidhaahdaan maaragtay dee intaa iigoo waa ku kaasa, bilithmi, dembi iyo khalad iyo dulmi aad ku cuntaan, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa wuxuu yidhi: alaa inamaa ana basharun, waroydadoo ogaada, anigu bashar bini aadamaana, waa gefi karaa, waa asiibi karaa. Wa inamaa yaatiini alkhasmu, waxaa ii yimaada kuwa doodaya oo ishaysta oo inaan kala xukumo raba ii yimaada. Falacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin faaqdiya lahu. Waxaa dhici karta dadkan isula kaysoo dood tegaya qaarkood qaarka kale inuu ka aftahansan yahay, nin aftahana oo haddii alla idma afmiinshaar ah oo isagu afmiinshaarnimadiisa iyo aftahannimadiisa xaqdarro inuu ku cuno rabo, iyo mid kaloo iska miskiin oo afgarooco laakiin xaqileba isula ka imanaya. Doodii iyo aftahannimadii buu jeedhsiinayaaba ninkii. Dee markuu jeedhsiiyo baa waxaa dhici karta islaamku dee daahirkuu xukumaaye in marka sidaa loogu xukumo baa dhici karta. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xukumo ogaada, bixaqi muslimin, qof muslima xaqii, Oo doodii inta la dhegaystay intuu qofkii ku daandaamiyo doodii oo kaga adkaado isagoo xaqdarrana ku socdo ay sidaa loogu xukumo, fa innamaa hiya qicatu min naarin, qayb naara loo jaray, ha ogaado. Falyaxmilha aw liyadarha, ha qaato ama ha ka tago buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka micnaheedu dadka qaar baa waxay u qabaan qofkii haddaad ku qabso ku qadimaysid ee u isticmaasho oo maxkamaddii iyo doodii wada gashaan oo markaa aad markhaati beena iyo aftahannimo qofkii aad jiirhsiiso oo adigu maxkamaddii iyo qudaadii iyagoo aan qofna la jirin laaluushna cunin, dee dooddu meeshay u dhacdo iyagu waa bashar bini aadam wax ma ogi, ay sidaa u xukumaan, inay kugu xalaaloobayso xukunka qaadiga ha u malayna ee waa xaaraan. Laan cadayana xitaa ha noqotee kugu xalaaloobi mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro waa ku weydiinayaa, iska ilaali. Yas'aluunaka can alahilla, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulkii Ilaahayow kuwan gaalada ee mushrikiinta ah, can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bilaha biluhu mawaaqiitun wakhtiyaal weeye, wakhtiyaal weeye, linnaasi wakhtiyaashaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, waalxaju xajka u sugnaaday. Walaysa albiru biriga iyo samafalkiiyo wanaaggu ma aha bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha inaad kaga timaadaan min duhuurihaa dhabaradooda iyo xagga dambe aad ka soo gashaan. Walaakina albira laakiin biriga iyo samafalkiiyo wanaaggu waxa weeye man ittaqaa, biru man mid baarinimadii iyo wanaaggii weeye ittaqaa cabsaday. Waatuu kaga imaada albuyuuta guryaha kaga imaada min abwaabihaa albaabadeeda kaga imaada. Wattaquu llaaha alle ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Halkan alle wuxuu tilmaamay nimankii mushrikiinta ahaa ayaa rasuulka tay u yimaadaan bay odhan jireen bilahani maxay yihiin, waa maxay bisha tan iyadoo yar bay dhalanaysaayo xaleef yar ah, waa yaro weynaanaysaa, waa yaro weynaanaysaa, 14, 15 bay gaadhay, haddana waa gurmaysaa, waa gurmaysaa, waa gurmaysaa, wax yar bay bishii noqonaysaa. Maxay tahay sababtu? Bal noo sheeg arrintu maxay saa ku tahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sababtii ay nebiga weydiiyeen ugama jawaabin, laakiin waxaa looga jawaabay faa'iidada bilaha ku jirtaa looga jawaabay, faa'iidadaa loo sheegay, sababta looma sheeginoo. Waxay culimmada qaar yidhaahdaan bisha iyo waxaa isku mida basharka bani aadamka ah. Bishu waxay bilaabataa iyadoo miiq yaroo saasa ah, way korodhaa, way korodhaa, way buuxsantaa, hadhowna way soo yaraataa xataa caada kalcurjuuni alqadiim, ilaa ay noqoto markaa sida laan engegtay oo saa usoo qalloocan oo kale ay noqoto. Waxaa shabaha bini aadamka iyo basharka ka dhexeeyana waxa weeye qofku isagoo dhallin yar oo yar buu dhalanayaa, qurux badan, waa koraya, waa koraya, waa weynaanaya, dib buu isu soo guraya, haddana soo rifmaya, soo foolxumaanaya, soo itaaldareynaya, waa soo gaboobaya, waa soo godanaya, isagoo isku dhexdhacay buu dhimanaya hadduu raagaba cimrigiis. Marka shabah caynkaasana waa kaga dhexeeyaa bay yidhahdeen. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay bilaha faa'iidadii baa loo sheegay, waxba sababkii looma sheegin. Oo ahilla xalayna waynu soo marnayoo waxaa jira hilaal iyo qamar iyo shahar. Hilaal haddii la yidhahdo waa bishu markay dhalato ay yar tahay baa la yidhahdaa. Qamarna waxaa la yidhahdaa bishu markay buuxdo. Shahrina waxaa la yidhaahdaa labada bilood ama bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda zamanka u dhexeeya la tiriyaa la yidhahdaa. Ilahay marka faa'iidadu uu sheegayo wuxuu ku yidhi hiya mawaaqiitu linnaas. Bilahan aad weydiinaysaa nebigu waxa weeyaan waa wakhtiyaal weeye. Bil waa waqti, wax yacni waxa weeyaan wax lagu wakhtiyaysto lagu mudaysto weeye. Shareecada markaad fiirisid bishu waa imisa baa lays odhanaya, bishu waa 3, bishu waa 5. Waa wax qofka baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga kulli ay wada arkayaan oo tirsanayaan oo garanayaan. Bilahan gaalada u tirsatay shamsiga ah bil la arkaya ma aha, waa xisaab la iska tirinayo oo laleeyahay bishu waa intaas. Qofka haddaad weydiiso bisha maanta, bishan toddobaad ama lixaad waa imise markaad tiraahdo, saacadduu kuu eegaya, cir laga eegaya iyo meel kale ma jirto. Dadka ilbaxda ah iyo ma inta badan aad u yaqaana Sidaa awgeed dadkeenna iyo waa idinka u fiirsadayoo marka la tirinayo guga iyo bilahay tirsadaan, bishan kale bilaha Ingiriisiga iyo waxbay yidhaahdaan. Marka bisha tan waa bil ummaddu ay ku intifaacayso, cibaadadoodii ku salaysan, xajkii iyo zakadii iyo soonkii iyo haddii Alla idmaayo ballamihii la qabsanayay, iyo qofkii dumareed ee la furay cidda tirsigeedii, tii laga dhintay ciddadeedii la tirinayay, tii xaydka qabtay maalmahay tirsanaysay, maxaanku idhaahdaa, kii afurayay soontii, wakhtigii ciidul adxaadii, waxaasoo dhan xikmaddaas iyo baa ka buuxda oo faa'iidooyinkaasay leedahay. Nimanka dhaqan waxay u lahaayeen marka qofku xajka uu ka yimaado, waxay samayn jireen aqalka marka ay ka baxayaan ee xajka u socdaan albaabkay ka bixi jireen. Xajka markay ka soo noqdaan albaabada kamay soo geli jirin. Hadduu gurigii aqal Soomaaliya kale uu yahayna, raarta dambe intay hararka ka qaadaan bay ka soo geli jireen. Haddii gurigu dhisme uu yahayna waa daloolin jireen, waa soo geli jireen. Waa dhaqan ay lahaayeen, dhaqan ay lahaayeen wey. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: war guryahana dabada ka daloolinaysaan ama aad hadduu aqalku kabdaday waxayse saarsaaran uu yahay aad tad kor dabada ka furtaan ka soo gelaysaan, ka daaya. Oo guriga haddaad baxaysaan iyo haddaad soo gelaysaan, xaj iyo cibaado iyo camal kaleba ka imaada oo albaabbaa loo sameeyey guryaha, albaabada ka soo gala, albaabada ka soo gala. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allah ka cabsada oo saa yeel. Yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow, canil ahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya biluhu mawaaqiitu linnaasi, mawaaqiitu wakhtiyaal weeye, linnaasi wakhtiyadaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, waalxaju xajka u sugnaaday. Walaysa albiru, biriga iyo samafalku ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaradooda iyo xagga dambe aad ka soo gashaan. Walaakina albira, biriga iyo samafalka iyo wanaagguse waxa weeye, man ittaqaa, biru man qof birigii weeye iyo samafalkii ittaqaa cabsaday. Wa'tuu kaga imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa, albaabadeeda kaga imaada. Wattaquu llaha, alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla diriraya kuwaa la dagaalama. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, gaaladii laaya ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan laaya. Wa akhrijuuhum, bixiya oo gaaladii saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka bixiyeen ay idinka saareen, say idiin barakiciyeen idina u barakiciya. Waalfitnatu, fitnada iyo shirkiga iyo gaalnimadu ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, hala dagaalamina gaaladii, cinda almasjidi, masjidka agtiisa ha kula dagaalamina, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Fain qaataluukum, hadday idinkula diriraan masaajidka iyo xaramka Maka, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaasoo kale ayuu ahaaday jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada abaalkooda. Fain intahow, bal u fiirsadoo hadday joogsadaan oo ay ka joogsadaan dilkii ay wax dilayeen, gaalnimadii, oo ay muslimaan oo ay dhibaatooyinkii hayeen ka joogsadaan, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna, ilaa aanay ahaanin, ilaa aanay haddii alidma ay u ahaanin oo aanay helin gaaladu, fitnatun, fitna ilaa aan la helin oo aanay ahaanin oo gaalnimo iyo shirki meesha laga waayo. Wayakuuna u ahaado addiinu, diintu ay noqoto, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala u sugnaato. Fain intahow, hadday ka joogsadaan kufriga iyo xumaanta iyo cudwaankay wadaan, falaa cudwaana, colaadi ma aha, colaadi ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah korkooda mooyaane Colaad kale ma jirtu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Islaamku markuu bilowday wakhtigii Maka, cahdu Maki ee risaaladu bilowga ahayd, muslimiinta waxaa la amray inay gacmahooda laabtaan. Waa tii la dhibayey, ceshaay, marshaay, qabtaay, dilaay, waa tii la lahaa, la tumayey, la garaacayay, la rafaadinayay. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiinna ceshada oo salaada tukada baa Ilahay yidhi subxaana wa taala. Weli meeshaad xilligaad jimicsan lahaydeen oo iskala bixin lahaydeen oo nimankan aad si fiican uga raganimo qaadan lahaydeen lama gaadhin. Markuu nebigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina uu rasuulku yimid, muslimiintu maraaxil bay soo mareen. Diintuna waa soo degaysay. Marxalad waa la fasaxay oo waxaa la yidhi: ina aladiina udina liladiina yuqaataluun. Waa la fasaxay kuwii lala dagaalamayay, biannahum dulimuu, waayo waa la dulmiyey, waa la rafaadiyey, waa la soo barakiciyey, waa la soo baacsaday. Meeshii ay magangelyada u yimaadeen ba haddana laga hadhi waayo. Waa kuwa la daba socdaa Madiina, hantidii iyo dhulkii iyo dalkii waa ka soo haajireen, Madiinaa looga daba yimi. Iska dhiciyaa nimanka. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay hiilkooda iyo nasrigooda axad awoodo oo kale wey. Mar waxaa la yidhi: qaatiluu aladiina yaluunakum, kuwan idin soo xiga la dagaalamo, dhegta ku dhufto oo iska edbiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay u dambaysay waxaa la yidhi: qaatiluu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Xaajadii waa dhammaatay, xoog baad yeelateen, xaaladiinu way fiican tahay. Sida ay wadajir iyo bahwadaag iyo si midnimo ah gaaladu idinla dagaalamayso, ula dagaalamo nimanka, iska dhiciyo, dhegta ku dhufta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Culimmadu marka waxay leeyihiin saddex micnaa ku jira aayaddan waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Saddex micnay culimmadu ku sheegeen. Micnaha koowaad, nimankan gaalada ah ee sha'nigooda iyo arrinkooduba uu yahay inay idinla dagaalamaan oo aan naf iyo maal iyo dad iyo diin iyo duunyo aan idin bixinayn, war nimanka iska dhiciya, iska qabta nimanka kan. Laakiin haddaad dagaal la gashaan oo aad iska qabanaysaan, kuwa aan dagaalka ku jirin ha dilina, ha dilina kuwaan dagaalka ku jirin. Oo waa kuwe? Dumarka ha dilina, oo carruurta ha dilina, oo dadka da'da waaweyne, odayaasha iyo islaamaha, iyo kuwa cutushka ahee iyo kuwa bukaanka ah ha dilina, iyo kuwa naafooyinka ah, kuwa wadaadadooda ahee kaniisadaha ka dhex hinraaga ee dhex fadhiyana, kuwaana ha dilina, iska daaya aan idinla dagaalamaynin. Macnahaas marka aayaddu mansuukh maaha, waa aayad muxkam ah, saasay aayaddu ka warramaysaa bay yidhahdeen. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ka warramaysaa, waa la nasakhay aayadda tanoo aayatu sayf baa lagu nasakhay. Faqtuluu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa baa lagu nasakhay aayadda, halkaasay mariyeen. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen aayaddu sidaa uma jeedde e waa kicin la hayi kicinayo mu'miniintoo lagu boorinayo inay cadowgooda iska dhiciyaan oo gaalada iska qabtaan baa lagu boorinayaa. Saddexdaa macnay mufasiriintu sheegeen. Alimaam Ashanqiiti kitaabkiisa tafsiirka ee Adwaa'u Lbayaanka saddexda macnaba wuu keenayaa. Micnaha marka raajixa ah ee waxa weeya micnaha u horeeya aynu sheegnayo dagaalka in loo fasaxay, xadiidka fii Saxiixi Muslim baa sii markhaati kacayo, caddaynayo. Rasuulku uu leeyahay xadiiska Burayda: uqzuu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku duula idinkoo Ilaahay cuskanaya. Qaatiluu man kafara billaah, la dagaalama midii Ilaahay ku kufriyey. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, ha khiyaamina waxyaabaha haniimada ee gaalada laga qabsado. Inta madaxda loo geynayo, sidii Ilaahay sheegay loo qaybinayo, yaan la gacan bidixayn, iska ilaaliya. Walaa taqdiruu, ballanaad gasheen ha jebinina. Walaa tumathiluu, haddaad dagaalka gashaan oo cid gacanta ku dhigtaan oo dagaalamaysaan, si xun waxa u dilina. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo yar ha dilina buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Rasuulku maalin isagoo duulaan ku jira salawaatullahi wasalaamu calayhi buu wuxuu yidhi qof dumaroo dadkii meydkaa ku dhex jirta ayuu arkay, aad buu arrintii u diiday. Nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku waa diiday qatla annisaa'i wasibyaan, dumarka iyo carruurta in la laayo rasuulku waa diiday. Laakiin maanta caalamku caalamkii ma aha. Maxaynu uga jeednaa caalamkii? Caalamkii ma aha. Gaaladii iyo dayciddii lala dagaalamayay Waxaa ku jira dumar saraakiil ah, dumar waxaa jira duuliyaal ah, dayuuradaha waaweyn kaxaynaya. Waxaa jira dumar saraakiil ah oo haddii aan la idmaayo dagaalada iyo kaartooyinka dejinaya, kuwa diyaaradaha ka boodayaa jira, kuwa maraakiibta kaxaynayaa jira. Dee midii taasoo kaleo dumarka ka soo baxda, ka soo dhex baxda, sida ragga oo kalea loola xaajeynayaayo liiskaasay galaysa, waa la iska dhicinaya. Odayaasha waaweyn ee guxushaaga ah, jenaraalada iyo dubaadda mutaqaaciciinta ah oo dee howlgabka ee fadhiya laakiin kaartada dagaalka dejinaya, la dhaafi maayo isagana. Wadaadka haddii aan la idma kaniisadiisa intuu ka soo baxay ciidamadii dagaalamaya barakaynaya ee la socda ee leh ahlu jannaa tihiine gala, ee waa kana gaaladii ninkii kiristanka ama yahuudigii hogaaminayay ee la ugu tufayay ee lahaa waa sixantiine waa jannaad galaysaana wada birtaa laga aslayaa, isaga laftiisii la dhaafi maayo. Marka ciddii soo gasha dagaalka iyada waa kaas. Aayaddu marka waxay ka warramayso waa qorshahaasay ka warramaysaa aayaddu. Islaamku sidiisaba, islaamku jihaadka waxaa loogu talagalay ma aha in gaalka naftiisa looma jeedo. Micnaheedu ma aha adduunyada gaal ha laga waayo. Ilaahay xikmaddiisa ma aha. Muslimka adduunka ku nool shan marka dadka loo qaybiyo, afar ka mida waa gaalo, hal qayb baa muslim ah, ama lix haddii loo qaybiyo, ilaa afar iyo barh baa adduunka gaalo dadka ku nool, qayb iyo barh baa muslimiinka ah adduunka dadka jooga. Adduunka gaal waa joogaya, kufrigooduna wuu joogayaa, diimahooda baatilka way haysanayaan ilaa inta qiyaamuhu ka dhacay. Xaq iyo baatilku saasay u baratamayaan oo isu daba joogaan. Laakiin muhiimadda laga hadlayaa waxay tahay, adduunka gaal lagama masixi karo, lagama tirtiri karo, laakiin cadaawadiisa iyo collaytankiisa iyo dulmigiisa iyo xadgudubkiisa uu diinta iyo dadkeeda iyo dalkooda ku hayo baa laga dhicinaya. Ishortaagga uu diinta Ilaahay ishortaagaya inay faafto iyo dacwadda iyo khayrka iyo cibaadada oo muslimiintu shacaa'irtooda diinta muujistaan oo Ilaahay caabudaan hadduu diido oo ishortaago oo masaajidii dumiyo oo muslimiintii baabi'iyo oo waxbarashadii iyo diintii u diido oo xajkii iyo salaadii u diido oo dumarkii asturkii u diido, waa la yska dhicinaya. Waxa weeyaan dee shareecadu saasay u jeedaa. Aayaddu marka waxay ka hadlayso waa axkaamtaasay tilmaamaysaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fitnadaa ka daran qatliga. Dadkoo diinta laga fidmeeyo oo qofkii diinta gala la ciqaabo oo la cadaabo ayaa ka daran inta la dagaalamo in nimanka la yska dhiciyo. Dadkii oo diintii layska hortaagaa ka daran. Masaajidka xurmada leh ha kula dagaalaminuu nebigu sal slam kacbada. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi maalin baa loo fasaxay, waa maalintuu Maka qabsaday. Kadibna isla maalintii markii la qabsadayna waa la joojiyeyna mar dambe Maka aan lagu dagaalamin, cidna looma fasaxin. Anaa lai fasaxay, anna waa maalinta hawsha markay dhammaatay waa layga joojiyey nebigu sal alay slam. Axaadiid baa jirta qaarkood tilmaamayso saxiixeynka ku taalla, nin intuu muslimay nebiga Madiine ugu tegey, rasuulku uu nin ku soo diro, isa soo raaceen, uu diintii ka noqday oo ridoobay, ninkii la socdayna uu dilay baa jiray oo cararay oo Maka dib ugu noqday. Nin addoonaa la socdayoo wuu muslimay oo Makuu ka yimid, Madiinuu yimid. Markay noqdeen bay meel seexdeen oo ninkii la socdayba wuxuu ku yidhi neef yaroo adhiyo ay wateen, war arigaa inoo bislee. Neefkii way daallanaayeen, hurdaa la tagtay. Hadhowbow toosay ninkii oo hurda iyo neefkii oo xidhan. War miyaanan ku odhan neefka maxaan ku yidhaha inoo bislee? Waa yara seexday, hurda ay la tagtay. Seef buu qaato, madaxu ka jaray, diintiina waa ka baxay. Makuu fadhiistayoo diinta iyo rasuulka iyobuu soo caayi jiray, waxoogaa gabayaana wuu ahaa. Maalintii Maka la qabtay buu ninkii meel uu galo buu waayey. War xaggee ku baxsataa? Kacbada uu idinka arkayoo daahyadeedii buu saa ugu dhegay, waa laga fujin waayey. Rasuulkaa loo sheegay ninkii Cabdullaahi ibnu Akhtal ahaa yatacallaqu biastaari alkacba haystaa, maxaan ka yeelnaa? Dila buu nebigu sal alla alayh ali wasalam. Marka dhowr qof oo laga soo reebay bay ahayd, intii rasuulka loo fasaxayna saacaddaas bay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadday idinkula diriraan masaajidka xurmada kula dagaalama, laakiin haddaanay idinkula diriirin masaajidkaa kula dagaalamin. Hadday muslimaan oo gaalnimadii iyo xumaantii ka joogsadaan, ha ku sii wadane, Alla waa kafuur raxiim ee ka aqbala. Waqaatiluu, la dagaalama gaaladii, fii sabiili illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa kula dagaalama. Maantu jihaadkii iyo fii sabiili illaah waxyaabaha la biyadhiciyey buu ka mid yahay. Nin hadduu feedho waa ku jihaaday buu dhahaya. Laba nin baa hadda isfeedhay, markaasuu le waa ku jihaaday ninka. Carabtu waxay tidhaahdaa walaysa kullu bayaadin shaxm, wax kastoo cadi baruur maaha bay tidhaahdaa carabtu.
Wax kastoo caddaana baruur maaha. Laba reer hadday isdilaan, waa isku shahiidni baa la odhanaya, waa isku jihaadni. Rasuulka sal Alla alay wasalam nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qofka annaga naga midii wuu dagaalamaa, qabyaalad iyo casabiyad baa dadka qaar u dagaalama, ficiltan iyo xamaasad iyo cadho baa dadka qaar u dagaalama, fii sabiilillaahi keebaa ah?" Rasuulku kelmad kooban buu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah." Qofka u dagaalama Ilahay kelmadiisa laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto, kaas unbaa wuxuu yahay fii sabiilillah buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala. Oo haddii xitaa qof la qisaasayo waa inay ka soo hadalna, haddii xitaa gaalkii lala dagaalamayo, muslimkii maaha, xitaa inaad gaalka si xun u dishi lama ogola, oo aad mar dhegtan jarto oo mar aad maxaan ku raha gacan goyso, silic inaad u disho lama ogola. Waxaa weeye si caadiya toosan baad ninka xabaddu idinka dhaxaysa u dilaysa. Maanta waxaynu arkaynaa innagoo muslimiin ah, dadka muslimiinta ee qabaa'ilka Soomaaliyeed markay dagaalamaan, qaarkood ka mid a waxyaabaha la isku samaynaya fawaaxishta ah, mayd dhintay, mayd dhintay waxaa lagu samaynaya lasoo dhigaya baraha bulshada, waad aragtay. Arrintaasi waxay tusinaysaa diinyari jirta bay tusinaysaa. Aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, la dagaalama kuwii gaalada ahaa, laaya kuwa gaalada ah, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan kuwii xarbiga ahaa ee dagaalka idinkula jiray baa loo jeedaa. Wa akhrijuuhum, saara oo bixiya, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeen oo idinka saareen, say idiin barakiciyeen u barakiciya. Sidaa awgeed ba rasuulku markuu Maka qabsaday, wixii diinta soo galay mooyaane intii kale ee gaal ahayd ee Maka joogtay maalinta ka baxaa lagu yiri. Maka iyo Madiina mar haddii islaamku xaruntiisa ay noqotay, qof gaal ah meeshaa doontaan adduunka ka aada. Soo islaamnimada ma diidin, haa, ka baxa Makaa lagu yiri. Markii dambena Xijaaz oo dhan baa laga saaray. Saasay ku socotaay oo looma ogola ilaa waa dhoweed wax badan oo khalada ay dhaceen hadda. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu ka daran, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaaladii, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum, laaya oo iska dhiciya, gacmaha ha laabanine. Kadalika, sidaasoo kale buu ahaaday, jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda. Fain intahow, hadday joogsadaan oo kufrigii iyo gaalnimadii ka joogsadaan oo muslimaan iyo dulmigii iyo xumaantay wadeen, fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii oo laaya, xataa laa takuuna, ilaa aan la helin oo aanay ahaanin, fitnatun, gaalnimo, wayakuuna u ahaado, addiinu, diintuna ay u ahaato, lilaahi, alle keligii subxaanahu wa tacaala u sugnaato. Fain intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii xumahay wadeenoo muslimaan, falaa cudwaana, colaadi ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah korkooda mooyaane cid kale ma ahaanin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an.